Noloshu waxay qiimo leedahay markaad u dhabar adeegto caqabadaha ku soo wajaha. Ogow, haddii aad noqoto qof niyad jabkiisu uu dhow yahay, misena aan liqi karin guuldarrada, weligaa ma guulaysanaysid. Inta badan ma garan karno oo ma fahmi karno halka ama qofka inoo wanaagsan, balse waxaan xoog u aaminsanahay in khayr un ay ii yihiin dhammaan wax waliba oo Alle ii dooro. Waxaa jira qof aan ku garanaynin, misena kaa haysta aragti fiican. Sidaasi si la mid ah, waxaa jira kuwa aan ku garanaynin, misena kaa haysta aragti xun. Laakiin ogow, muhiimaddu waa cidda u warantay ee iyaga ma aha. Aamusnaantu ma ahan mar waliba calaamad muujinaysa qanacsanaan ama raalli ahaansho, waayo mararka qaar waxaan ka caajisnaa u sharaxidda aan u sharaxayno waxa qalbiyadeenna ku jira kuwa qalbiyadooda dhagaxa noqday, waxaana u daynaa in ay iyagu fahmaan sida ay iyagu u doonayaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay ina fahmaan.